Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, meeshaad naga daawanayso waa Chef Braro. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan wadnaa hilib maasakoote ah, baasta maasakoota maqli jirta, ma fahantay? Hilib maasakoote waaye. Hilibkaan ugu waanaan talagelin inuu xoog yacni jileec noqdo, ma fahanteen? Ila socosaa u sameynaya insha Allah. Halkaas waxaa iigu jiro keliya bar hilib ari oo fresh ah. Haddaa rabtid firijeerka ku jiro waa ka samaysan kartaa. Halkaa waxaa iigu jiro caano dhanaan ama ciirsa u taqaanid, wax yar oo liin ah, sidoo kale wax yar oo khal ah, 3 qaado oo yogurtka dhanaan oo aan lahayn sokorta. Halkaa barbarooniga shiidan, maraq digaag, xawaaji, waxaa kaloo noogu jiro basbaaska iyo liinta isku shiidan, sinjibiil, toonta shiidan bulbarka ah. Toddoba nooc waay xawaajiyaasha iyo waxa isku dardarka aan ku daray, ma fahanteen? Waxaan sameynaynaa caanahaasna caanaha dhanaan waaye oo ciirta ah, dukaamada Carabta laga helaa. Waxaan sameynaynaa caanaha ku shubanaynaa, yogurka ku shubanaynaa, sidoo kale liintii apple ciderka ku shubanaynaa. Apple cider waaye khalka isticmaala, ayu khal aa haysatid waa isticmaali kartaa. Waxaan sameynaynaa gacantaada ula tag si fiican caanaha iyo yogurka iyo xawaajiyada hilibka isku dhex geli. Kaaliskaarag alaabtan caadi ma ahan, macaan. Xaafadda waxay dhaheen hilib gooska qabtaan rabnaa, hilib oo baday ma rabno. Waxaas waxa waaye soy sauce waaye. Soy sauceka hilibka aad bay u macaanaysaa. Anu ilaahay markiis inaan ku darsado chickenka macal kalluunka waa iska jeclaa soy sauceka. Alaabta saas ayaa si fiican iskugu dhex gelinay. Waxaan soo qaadanay baaquliga ku gelin lahayn aluminium iyo warqadda rootiga ayaan isdul saaray. Waxaan rabaa si fiican inuu yaa wixiisoo dhan uu si fiican iskugu dhex galo. Waan ku xiray isagii dhan, waan daboolay. Waxaan sameeyey finijeerkaan gelinayaa. Finijeerku 30 daqiiqa bas buu iigu jirayaa, waqti badan ma haysta. Ada haddaa hal saac ku haysan kartid, haddaad maanta kale samaysa beri gelinaysa waa meesheeda. Bariis ma ku cuni doono insha Allah, misir ayaa ku cunaynaa. Waxaas waxa weeye xawaajiyaasha isku dardarke, alla gridor baa la dhahaa. Xataa cusbo ma u baahna inaad ku dartid shayga aa u isticmaali doontid. Annaga misir iyo waxaan samaysanaynaa qudaarta isku dardarka ah. Misirta waa soo dhaqanay, cadis aa la dhahaa alaabtan, inaba caadi ma ahan. Inta badan sababkan ka samaystaa. Waan isku wada daray. Sidoo kale waxaan ku darayaa wax yar oo olive oil ah, wax yar baan ku daray. Saliideedu ma badna, hilibka xataa saliidu maan isticmaalin haddaa xasuusataan. Sidoo kale xawaajiga ayaan ku darsaday hal qaado. Biyahaygu ay karkarsanaayeen, dhaac dabkaan saaray. Wax yar markay kursato gursato alaabtaasay kasoo baxday. Soomaaliga mamar jeeriska galaa, ma fahanteen? Bariis kuma cuni doono, waa saa idiin sheegay. Alaabtaas inaba caadi ma ahan. Alaabtaas lagu cuni doonaa maadaama hilibka ya saxankayga waa soo diyaarsanay. Halkaas salad baa noo yaalo, bataati muusaan samaysanay sidoo kale oo hilib leh, hilib shiidan aan kusoo sameeyey. Insha Allah kuwaasna mar kale la soo wadaagaya haddii Alla idmo sidaan iskugu habaystay. Muhiimadayda hadda waa misirta iyo hilibka insha Allah sidaan u samaysanay, ama cadis hadba saa u taqaanid, bahasha cadisna waa la dhahaa. Waxaan sameynaynaa hadda, anu liintan aad baan u jeclaa, liintan caadi ma aha. Waxaas waa syrup moorka, waa syrupka madow waaye, sokor ma isticmaali doono insha Allah. Waxaan sameynayaa wax yar oo baraf aan ku darsaday, liinta diyaarsan baan ku darsaday wax yar. Sidoo kale jab liinoo ii yaalayna waan ku miirtay, biyaan ku darsanayaa. Alaabtaas caadi ma ahan, waa wax adag laguma cuni karo hilibka, ma fahantay? Isagaaba yaa caloosha wax kale ka dhigay. Sharaab kale uma baahnid inaa ku cabto, sharaabka liinta le calooshana wuu filtraareynaya, ma fahantay? Hilibkii waa kaas asxaabay, biyo dhala. Hilibkeena waa saa idin sheegay, waa maasakoota laga rabaa hilibkan. Hilib yacni aada budo, yacni xoog u bislaada ma dooneyno, wax iligu qabto ayaa la dalbaday maanta. Waxaan sameynay, waan ka gurayaa insha Allah. Maraqaas waxaan rabaa inaan sauce ka sameeyo haddii Alla eedmo oo lagu cuno hilibka. Saxankii ayaan wixii oo dhan ka qaaday, dib ayaan ugu celinayaa. Waxaan rabaa wax yar inuu ii qalalo, uu adkaado hilibka. Already hadda saan wuu ku bisil yahay sidaan rabay waaye, laakiin wax yar waxaan rabaa maadaama maraq uu dhalay iyo sheeg inuu biyaha gursado. Alaabtan waa hubaal, wadadaas haddaa u martid aad ayaad uga heli doontaa asxaabay. Foornada ayaan ku celinaynaa. Maraqii aan ka miiran wax yar ku daray suusan iiga qalalin. Maraqii baan waxaan samaysanaynaa hadda sauce baan ka samaysanaynaa. Maraqii ayaan ku shubay, subag waa ku darsan kartaa, laakiin anu maanta saliidda dhan waaba ka cararayaa iyo waxyaalaha faad kale. 2 qaado oo burahaan ku daray. Saas u walaaq, si fiican u walaaq. Uma baahno cusbo waaye maraqa, asaga markii hore cusbo lahaa. Saliid uma baahno oo hilibkaa dhalay. Wax kale anaa iskaga daran aan ku dhihi lahaa. Saucekaas aad ayuu u macaan yahay insha Allah. Sauceska waa nala soo wadaagaya haddii Alla idmo. Waxaa hadda ku daray waxa waaye soy sauce waaye. Soy sauceka dhanaan fiican bay siinaysaa. Saucekiina halkaasuu diyaar noogu yahay. Hadda waxaan sugnaa waa hilibkii. Misirtii waa soo karsanay, saucekiina waa samaysanay.
Cabitaankii lagu cabi lahaana waa idin tusay. Jawi degan videoga maanta yaa hal wax keliya, waxyaalo badan oo isku dardaraa idin tusay, ma fahanteen? Hilibkayga waa kaasaa, wax yar wuu noo soo qalalay, guduud yar buu sidii kor ka noqday. Alaabtan caadi ma carafta halkaasaa ka dareemaysaa, ma fahanteen? Saxankayga specialka ahaa, five starka ahaa, waa soo diyaarsanay, saasaan usoo habeynay, asxaabay. Inaba caadi ma ahan alaabtan, waa hubaal haddaa wadadaas martid inaad ka heli doontid insha Allah. Hilibyada kale oo yacni aadka u kala daatay oo aadka u bisilna waa soo gelin doonaa. Sorry, waxaan idinka ilaaway foornada. Ani 50 daqiiqo iigu jiray foornada, 50 daqiiqo iigu jira, kor iyo hoos ayaan u shiday. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, 180 ayaan u geeyey. Jawi degan uu ku bislaaday. Haddaa rabtid adiga waa dheeraysan kartaa siduu dhaqso uu kugu bislaado. Anigu waxaas iri yuuna kaa adkaan, maraqaasna waa u baahan tahay, yuu kaa gursanin. Anyway, waa hubaal saxankaas quruxda badan haddii aad rabtid wadada aan maray unbaad maraysaa. Alaabtan inaba caadi ma ahan, uma baahna inaa bariis iyo chicken iyo, sorry, bariis iyo ceesh iyo rooti ku cuntid. Misirtaa iyo intaasaa kugu filan. Hilibka waa ujeedaa, waa ilqabata, goos qabata ayaa la dhahaa. Ilig qabata maxaa ugu jiraa maanta oo dhan? Ilig qabata maa la dhihi jira, yacni waa xoog uma aan bisleenin, ma fahantay? Si fiican inaa idin fahansiiyaan rabaa hilibka inuu maaso koota yahay. Asxaabi, daawashadiina ku mahadsantihiin insha Allah. Alaabtii waa taasaa, kaale iska arag, macaan. Weliba hilibkaas brio kale haddaa cuntid wax kale. Alaabtii shalay bardacdaa soo xasuusanaysa. Gaalkacyoodka intaa ka salaamay. Miiskayga waa dhan yahay ama saxankayga aadka u quruxda badnaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxaad fahmi weysaan inaad commentiga igu soo weydiisaan, aadna samaysataan, indhihiina idin macalin.